Waa aamin xili dambe ayo 11-kii saac habeenimo kusii siqasa. Waxaan nahay dhallinyarada kooxda ciidanka asluubta gobolka Sool. Si kale haddaan u dhigo, dhalinyarada sportska gobolka Sool. Niman yahow, dhacdo hadeer taalla, annagaa saxufiyiinta wacnay, annagaa warbaahinta la hadalnay, annagaa la xidhiidhnay. Waxaanu ku jirnaa tartan la dhaho horyaalka horyaalada Somaliland baa ka socda halkan Hargeysa. Aan marka hore ciyaarinay, horena khalad baan u nimi. Meel aanu marti ku nahayna inaanu kuba ciyaarna waa qalad. Magaalada gorona way leedahay, dee way leedahay dhaqaale isku filaysiso koo ku dhigato, intaba way leedahay. Niman yahow, dhaawac iyo meed iyo waxbaa noo yaalla. Somaliland isugu kaaya dari mayso inay dunidana tiraahdo beelaha darafyada way naga raali oo tartanadayda ku jiraan sidana wey, iyona isugu kaaya darin iyo inay magaaladaydii dadka nagu layso. Nin baa magaalada lagu dilay, horena dadba horaa loogu laayay. Taasi waaba dhacdo dambibaadhis iyo waxba bay leedahay. In dadkii mudaharaadaya gadooday ee dadkoodii ka gadooday inay maanta xabado u quudhaan, waxaa ka jawaabaya horgalayaasha Laascaanood horta Somaliland jooga Dhulbahante. Waxaase ka jawaabaya ninkan Muuse Bixi la leeyahay madaxweyne ka ah waddanka. Waxaa kaloo aan halkan fariin cad u marinayna cid kastoo xil u haysa oo magaca Dhulbahante sheegata: maanta laga bilaabo waa naga garac hadduusan xilkaa isu casilin sideeda madaxda hore isu casishay. Waxaan halkan ka caddeynaynaa inaanan tartanna ka qaybgalayn, inaanan tartan socdo oo mid kalena ka qaybgalayn. Faad Axmed Cali xiriir kubadda cagtu haystaa. Halkan waxaan fariin uga diranaa inaanu tartankaana qaadacnay. Berri kuwa kuu yimaadana haddaad aragteen waa caadaqaatayaal siyaasadeed, caadaqaatayaal ciyaartooyeyna baa beri garoonka kuu gelaya.